Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo arrin dhiiladeeda wadata, arrin aan fiicnayn, arrin in laga hortago loo baahan yahay, arrin aan la qaadan karin oo ummadda Soomaaliyeed aanay qaadan karin, arrin aan u cuntamin dadka Soomaaliyeed iyo dalkeenna. Arrintan oo ah arrin khatarteeda leh. Waxaa la iisoo diray video uu Cali Xaraare wareysanayo nin dowladdii, sorry, Sheekh Shariif ayuu ahaa, ra-iisul dowlaha, ra-iisul dowladaha maa la dhahaa, ra-iisul dowlaha, ra-iisul wasaare miya, ma garanayo. Nin madaxu adigu uu ka ahaa ra-iisul baarlamaan, haa, wuxuu ka ahaa ra-iisul baarlamaankii dowladdii Sheekh Shariif. Ninkaas wuxuu sheegay, waa la wareysanaya, by telephone lagu wareysanaya, wuxuu sheegay in ninka magaciisana waxaa la yidhaahdaa Xaamud, waxaa lagu sheegay magaciisa Xaamud Maansheeye. Ninkaas wuxuu sheegay in uu Xasan Sheekh safarkiisa uu ku tegay Tanzania in uu, maxaan ku idhahdaa, rabo in uu Soomaaliya ku daro wadamo la isku dhihi doono East African Federation, oo arrintan ay socotay ilaa iyo 60-kii, 1960-gii ayay socotay arrintan. Wadamadan ja already waxay lahaayeen xiriir, waxyaabo badan ayaa ay ka wada dhexeeyey. Marka Soomaaliya laakiin waxa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in lagu soo dhex tuuro. Isaguna waxaa maqlay, wuu soo ogolaaday, accept yuu yiri. Marka arrintan khatarteeday leedahay. Wadamadan waxaa ka mid ah Kenya, Burundi, Rwanda, Republic of Congo, Uganda, South Sudan, Tanzania. Soomaaliya eight ku noqonaysa, sideed wadan ayay ku noqonaysaa Soomaaliya. Wadamadan, siduu ninka sheegay, waxay yeelan doonaan hal baasaboor, waxay yeelan doonaan hal lacag ah, hal luuqad ah oo luuqadda Sawaaxiligaa lagu hadli doonaa. Waxay yeelan doonaan hal safaarad miya, ma aqaan. Safaaradaha Soomaaliya waa la baabi'in doonaa, meesha laga saari doonaa. Calanka Soomaaliya meesha waa laga saari doonaa. Dowlad calan lahaa nahay oo calanka buluugaas shantaasna tirinaysaanu leenahay, aanu dhehaynu ku faanaynay annagoo dhan oo haddaanu nahay Soomaali, ama labada aan xorta ahayn ha ahaadaan, ama Jabuutidaas xorta ah iyo annagoo Soomaali ah iyo inta kaleoo dhan, Soomaaliya calankaas buluugga ah ee xidigtaana tirinaysa leh United Nationka waa laga qaadi doonaa. Ma jiri doono, siduu ninkan sheegay, ma jiri doono calankaas. Tan kale, Kenya oon ognahay inay badaheena nagu haysatay oo weliba baddeena qeyb la siiyey, haddii wadamadii ay isku dhaqaalo noqonayaan, wax walba ay wadaagayaan, resourceka ay wadaagi doonaan, wax walba, oilka waddanka Soomaaliya ku jira ay wadaagi doonaan, khayraadka waddanka Soomaaliya ku jira ay nala wadaagi doonaan, wax kasta ay nala wadaagi doonaan. Iyaguna wax waa leeyihiin, annaguna waxbaan leenahay, laakiin iyagu waa dad aada u tiro badan. Sida la sheego waa 300 oo milyan, 300 oo milyan miyaa maqan, 313 milyan, 313 milyan weeye. Dadkaasu aada u tiro badan. Annaga dhan waaba na qarinayaanba, waana cunayaan macaa khayraadkeenna. Dadka ugu badan ka faa'iideysan doona khayraadkeennana waa iyaga, waa toddobadan wadan oo kale ayaa khayraadkeenna ka faa'iideysan doona. Annaga wax yar baa nahay. Tan kale, luuqadeenna meesha kama shaqayn doonto, maadaama dadkan ay isku jinsiyad yihiin oo aan ka jinsiyad duwannahay, oo annagu aan nahay Kushitig oo aanu ku hadalno luuqadda Kushitiga, ayaguna ay ku hadlaan Sawaaxiliga. Luuqadda koowaad waxay noqon doontaa Sawaaxili. Soomaaliduna waxay baran doonaan Sawaaxili, waxayna ku hadli doonaan afka Sawaaxiliga ah ayay ku hadli doonaan. Hadda waxaa ognahay in ay joogaan waddamadan dad ka socda, wafdi ka socda Wufuud ka socota iyo madax ka socota in ay Muqdisho joogaan. Waxaa la rabaa arrintan in Soomaaliya la geliyo, in Soomaaliya lagu boobsiiyo dadkan oo ah waddamadan oo awalba xiriir lahaa oo, maxaan ku idhaahdaa, muddo dheer arrintan kasoo wada shaqeynaya ilaa iyo 1960-gii, ayaa waxaa la rabaa Soomaaliya haddeer in deg deg lagu gesho oo lagaga mid dhigo. Dadkaana dad aanu isku jinsi nahay ma aha, dad aan isku luuqad nahay ma aha, dad aan isku dhaqan nahay ma aha. Dad waxaa weeye Bantu ah. Annaguna waxaan nahay Cushitic. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed, kuwa Baantuuga haddeer siyaasad ahaanta loogu sheega xataa waa Cushitic. Waxaan aqaanaa wiil beesha Jareerweyne ah, wuxuu noqday 100% Cushitic. You believe me? Baantuyaa tihiin, Baantuyaa tihiinaa loogu sheekeeyey. Ma ahan Baantu dadkan, waa Cushitic. Cushitiga ayaa qaarba si u egyihiin. Marka dadkaana dadkaas horta Baantuuga lagu sheegaa umaba ekaba, way ka qurux badan yihiin dadkeenan Soomaalida ah ee walaalahan Jareer Weyne ee Baantuuga sanka loo gelinayo, iyadoo siyaasado dowladaha shisheeye ay ka dambeeyaan, iyagana ay accept dheheen, ogolaadeen, oo aanu aragnay kuwa Maraykan jooga inay sheegtaan Bantu. No, Bantu ma tihiin, Bantuna ma noqon kartaan, Cushitic ayaa tihiin. Arrintan marka waxa weeye arrin aada iyo aad dhibteeda u leh. Kenya oon ognahay oo cadow nagu ah oo badaheenna rabtay iyo dhulkeenna iyo gobolka Gedo ilaa ay Jubbada Hoose rabtay oo dad Soomaaliyeed ay kusoo hogaaminayeen ya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Uganda oo ciidankeedu uu joogo, ciidankaas oo aan rabin inay Soomaaliya ka baxaan, ciidankaas oo ku ilmo dhaldhalay, ciidankaas oo, maxaan ku dhaha, Soomaaliya arkay khayraadkeeda, resourcekeeda, ciidankaas oo arkay inta aanu tiro la egnahay inaanu nahay dad yar oo dhul wanaagsan oo qurux badan haysta. Marka Uganda iyo Burundiba, Burundiga ciidanka joogana saasoo kale waa ilaalo. Waxa weeye ciidankan waxaa ka mid ah nooc kastaa ku jira, kuwo sirdoona ku jira, kuwo ilaalo ah waddanka baaraya, ilaalinaya. Waxa nooma ilaalinayan, waxaan ka wadaa noo ilaashanaya waddankoo raba in ay ogaadaan wax kasta, sirdoon u ah wadamadoodaas ayaa ku jira. Cidna wanaag kuuma wado, cidna wanaag kuuma wado. Soomaaliyey, idinkaa tashan waayey, idinkaa wax noqon waayey, idinkaa madaxdiinu noqotay madax, maxaan ku idhaahdaa, isheg, for sale ah, la iibsan karo iyaga iyo dhulkoodaba. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh arrintan isagaa wada, isaga ayaa raba inuu dadka Soomaaliyeed ugu sheekeeyaa la yiri waxaan jirin, oo waxaa laga yaabaa isaguba inuusan fahmin. Maybe ma uu fahmin. Xasan Sheekh waa qof iska, maxaan ku rahdaa, qabow saan arkay. Marka jilaac ayaa jira u malaynaya xaggiisa. Xasan Sheekh uu mar walba u jilicsan yahay saanu aragnay. Hadda ka horna markuu haystana waa ogeyn waddanka. Mar kasta wuxuu u jilicsan yahay dadka banaanka, ajaanibta, wadamada kale ayuu u jilicsan yahay Xasan Sheekh. Marka waxa weeye runtii siyaasadda dibadda kama adka Xasan Sheekh. Waxa waye too soft, siyaasadda dibadda too soft ku yahay. Marka waddankan waa in la badbaadiyo, waddankan waa in, maxaan ku idhaahdaa, la diido waxaan la wado. U fiirsada Etoobiya, waa dowlad weyn oo muddo soo jirto, xadaarad leh, xadaarad fog leh, xadaariyin wey. Way diideen, kama mid noqonaynay dheheen. Wayna ku jiraan Eastern Africa, waana diideen. Jabuuti way diiday. Marka maxaa anaga naga dhigay in aan wax walba xambaarsano, wax walba accept dhahno, wax walba iska aqbalno? Maxaa naga dhigay? Dadkan Republic of Congo waxay cunaan daanyeerada. Burundi waxaan isku dhaqan ma nihin. Tanzania, South Sudan oo cawaan ahoo islaynaya ilaa iyo haddeer heshiin la inta dowlad laga dhigay, dowladda u shaqayn la'dahay ilaa iyo haddeer, qiila waqaale kala taagan. Maxaa anaga dadkan wax noogu daray? Isku luuqad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin intooda badan. Wadamadan waxaa xukuma gaalo, powerkana waxaa leh gaalo iyo Christian iyo dad Sixirka aaminsan oo, maxaan ku dhaha, traditional waxay dhahaan, ii sheeg, diintooda waxay ku sheegaan traditionalkeena weeye waxa sixirka. Marka maxaa wax noogu daray dadkan? Dadkan isma lihin, isma noqon karno, isma yeelan karno, wax ma wadaagi karno. No, no, no baan leeyahay aniga. Haddii la kala shaqaysanayo, haa, siduu hadda Xasan Sheekh uu dadka u sheegayo ama ka dhaadhicinayo ama u sheegayo iyo sida arrintan ay wataan dadkan isku mid ma aha. Inuusan fahansanayn, aqoon u lahayn maybe laga yaabay Xasan Sheekh. Arrintan haddii ay tahay ganacsi, in la kala ganacsado is okay, waa la kala ganacsan karaa. Maxaa la dhahaa, isha, business ayaa la kala weydaarsan karaa, khayraadka ayaa la kala iibsan karaa, cid walba waxay leedahaa laga soo kala qaadan karaa. Laakiin no, calanka Soomaaliya ayaa gebigiisaba meesha laga saaraya, ma qaadan karno. Hal lacag baan yeelanaynaa, ma qaadan karno. Hal baasaboor baan yeelanaynaa, ma qaadan karno. Safaarada ma yeelan doontaan, ma qaadan karno. Ma qaadan karno inay badaheenna iyo khayraadkeenna nala yeeshaan. Ma qaadan karno calankeenna aanu leenahay in United Nationka laga qaado. Ma qaadan karno inaan gobol ka mid ah noqono wadamadan Eastern African Federationka lagu sheegayo ee toddobada ah. Gobol baan noqonaynaa, like gobol gobol. Caruushaana nalaga xukumayaa baa la yidhi. Caruusha maxaa noo geystay? Maxaa noo keena Caruusha? Annagoo dad jira ah, annagoo dowlad jirta ah, annagoo calan leh, annagoo luuqad leh, weliba luuqadda Sawaaxiliga Carabi baa ka buuxa. Waa wax la isku kabkabay, af Hindi baa ku jira. Annaga luuqadeenna waa qani, luuqadeenna waa luuqad fac weyn, luuqadaha adduunka ugu fac weyn ayay ku jirtaa luuqadda Kushitiga. Maxaa idinka qaldan? Waxaa la rabaa luuqadeenna in la baabi'iyo, waxaa la rabaa dhaqankeenna in la baaba'sho, waxaa la rabaa waddankeenna in la baaba'sho, waxaa la rabaa khayraadkeenna in nalaga qaato oo nalaga badsado, ilaa dad yar baa nahay. Waxaa la rabaa in innaga dhan nala destroy gareeyo. Markaan isfahmi weyne, ismaqli weyne, ayaa xukunka waxaa naloogu dhiibay dadkii ugu jilicsanaa, dad aan aqoon u lahayn siyaasadaha adduunka, siyaasadaha dibadda aan aqoon u lahayn ayaa noolagu dhiibay. Markasta Xasan Sheekh wallaahi wuu u jilicsan yahay wadamada dibadda. Hadda Imaaraadkiibuu soo ceshaa la yiri, Imaaraadka Soomaaliya baabi'inaya ayuu soo ceshadaa la yiri. Ka warrama, ka warrama. Marka walaalayaal, wadan salaamayaa. Waxay Etoobiya diiday oo Jabuuti diiday, yaa Jabuuti oo naga yar oo naga dhul yar oo naga khayraad yar ay diiday, annaga ma qaadan karno. Annagoo dhulkaas intaas la eg haysana, khayraadka intaas tiro la eg haysana, no. Kalluunkeenay nala yeelanayaan, badaheenay nala yeelanayaan, wax walbay nala yeelanayaan, khayraadkeenna, oilkeenay nala yeelanayaan, batroolkeenna iyo shidaalkeenna iyo gaaskeenna. Ma qaadan karno, ma ogolaan karno. Yaa ahlu Soomaal, ka kaca, ogaada arrintaasaa jirta, ha laga kaco, ha la ogaado. Madaxda Soomaaliyeeday, waktiga idin sheegi doona, taariikhda idin qori doonta. Yaa adduun war baa ka haraa la yiri, qabriga aadi doontaan, warkaas wuu idinka hari doonaa. Ceebtaas ilmihiina iyo ilmaha dhashaa, ilmahay sii dhalaan bay haysan doontaa. Nacayb iyo xumaan ayaa loo qaadi doonaa iyo cuqdad ilmihiina, warasadiina. Haddaad noo saxiixdaan waxaan, haddaad ogolaataan waxaan ay wadaan dowladahan haddeer Muqdisho ku shiraaya ee waxaan wata East African Federation, ma ogolaan karno. No, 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 no. Puntlandna ha diido, Somalilandna ha diido, Koonfur Galbeedna waxaan amrayaa ha diido, Jubbalandna ha diido, maxaan ku idhahdaa, ha diido, Galmudug ha diido, maxaan ku idhahdaa, Hiiraan ha diido, ha la wada diido. Waddankeenu is not for sale, no. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiigga igu kacsan, wallahi alcadiim.